49 dugsi oo isugu jira kuwa hoose, dhexe iyo sare oo ku yaala waddanka Koonfurta Kuuriya ayaa albaabada loo laabay kadib markii la waayay arday dhigata, waxaana hoos u dhacaysa tirada shacabka dalkani oo ka mida kuwa ugu dhaqaalaha badan adduunyada. Magaalada caasimadda ee Seoul ma jiro dugsi keliya oo xidhmay, hase ahaatee gobolka la dariska ah ee Gyeonggi ayaa waxaa albaabada loo laabay ilaa lix dugsi. 49-ka dugsi ee xidhmay sanadkani, 38 ka midii waxa weeye dugsiyada dhexe, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada ee Kuuriyada Koonfureed. Sanadkii hore ayay dowladdu ku dhawaaqday qorshe la doonayo in lagu kordhiyo taranta dadka, iyadoo lamaano kasta oo isguursada loo ballan qaaday boqolaal kun oo dollar, haddii carruur ay dhalaan la siin doono lacag joogta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.